Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Sheega dee ayaanu saari doonaa daqiiqadahan hawada ku saaxiibka nahay Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika ayaadna kala socotaan barnaamijkan. Dhegaystayaal, daawadayaal, magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud waxaa ku maqnaa wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed, mudane Fartaag. Warbixin xalaytoole aan soo qornay waxaan idinkula wadaagnay in Fartaag maalinta berri ah oo Axadda ah uu ka soo tegi doono magaalada Caabudwaaq isagoo faramaran, sida laga heli karo barteenna Facebookga aan ku leenahay baraha bulshada. Haddaba su-aasha meesha taagan waxaa weeye, sheega dee, mudane Fartaag hadda eeraboorka Caabudwaaq ma ka soo dhoofayaa mise kama soo dhoofaayo, isagoo kusii jeeda magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, meeshii awalba laga soo diray? Su-aashaasi adinka ayaan idin weydiinaynaa. Fartaag hadda wuxuu ku jiraa garoonka Caabudwaaq ayuu ku jiraa isagoo faramaran oo ma arkayse kaartooyinkii uu la tegay magaalada Caabudwaaq dhammaan ay wada fashilmeen. Kaartada koowaad Fartaag wuxuu Mareexaanka ula tegey in ma arkayse hubka la soo celiyo. Taasi hadday shaqayn weyday, haddana wuxuu yidhi hubka baabuur soo saara, markaasi kadibna wariyayaasha ayaanu u wacaynaa, sawir ayaa ma arkayse aanu ka qaadanaynaa, idinkana waxaad noo dhahdaan sidaan xalaba idiin sheegay, hubkii dowladda Soomaaliya ayaanu ku wareejinay haddaan nahay reer Caabudwaaq, beesha Mareexaan. Tii way shaqayn kari weyday oo dadkii waxaa la yidhi hubka shacabka ayaa gacanta u galay, hub la soo celin karaa baabuur inta lagu soo tuuro sawir laga qaadi karaa ma jiro. Haddana markii dambe kaartadii ugu dambaysay Fartaag wuxuu yidhi walaalayaal, hadday sidaasi tahay ciidamada aan idiin qarameeyo oo ma arkayse macnihii iga oggolaada. Taasi waa laga yeelay, laakiin waxaa lagu yidhi ciidamada haddaanu qaramaynayno, ma arkayse yacni hubkooda waa inaad dowladda Soomaaliya ka soo qaadaa, bacdama dowladda Soomaaliya Macawisley ay qaramaysay oo ma arkayse hub ay gacanta u gelisay oo gobollada Galgaduud iyo Mudug ka tirsan ee Hawiye, annagana sidoo kale xaq baan u leenahay. Sidaa marka la yidhi, Fartaag wuxuu yidhi ma arkayse waa okay, laakiin markii dambe wuxuu yidhi hubka u soo dhiiba dhallinyarada, weliba hubka cusub ee hadda aad qabsateen u soo dhiiba, markaasaan idiin qaramaynaya idinkoo iyagoo hubka wata. Taasi waa lagu kala tegey. Waxaa loogu dhameeyey horta sidiinaba dadkiinaasi Mareexaanka ma arkayse u dhashay ee dowladda Soomaaliya ka yimaaday, horta idinkuma Mareexaan baa tihiin? Mareexaannimo miyaa noogu socotaan mise waxaa weeye magaca dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaad noogu socotaan? Markaasaa marka waxay yidhaahdeen annagu ma arkayse tolnimona waan u soconnaa, dowladda federaalkana waan u soconnaa. Okay, haddii dowladda federaalka aad u socotaanna dad ayaa naga dhintay, dad ayaa naga dhaawacmay, hubkan sharci darrada ku soo galay, magtii horta nasiiya oo dowladda haddaad matashaan dowladdii hub magta ka keena. Haddii tolnimo aad u socotaan, markii dambe waxay ku soo biyo shubteen tolnimaan u soconnaa. Tolnimo haddaad u socotaan, waxaa lagu yidhi waxaa la idinkaga fadhiyaa hubkan meesha yaalla gawaadhidii la saari lahaa idinka ayaa la idinka rabaa inaad gaddaan hadda, waayo tolkiinaa lagu difaacayaa. Horta ma arkayse Fartaag sidaasaa loogu dhameeyey isaga iyo saaxiibadiisii. Haddana waxaa weeye eeraboorka Caabudwaaq ayuu ku jiraa, wuxuuna ku sii jeedaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya. Sababtana waxaa weeye kaartooyinkii oo dhan ayaa ka soo fashilmay, meel laga soo qaada ayaa la waayey. Baarlamaanka Soomaaliya maalinta beritoole ah kulan ayuu leeyahay, haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Kulankaeed kuwaasoo ma arkayse kuwaasoo iyagu lagu eedaynayo ee hubka Caabuduwaaq lagu boobay in ay soo geliyeen. Xildhibaanada ma arkayse eedda dusha loo saaraayo waxaa ka mid ah xildhibaan la yidhahdo Kulanajiis oo u dhashay beesha Mareexaan, oo la leeyahay dadka hubkan soo geliyey buu qayb ka yahay. Hadda ogow, ee hubkan la soo geliyey waxaa laysankiisii ku saxiixan oo lagu soo gaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Itoobiya waxaa la siiyey 3 milyuun oo dollar si aysan uga hadlin hubkan oo Ay uga gaabsato ayaa lagu laaluushay, sida warbaahinta Southern Media Corporation sirdoonkeeda uu caddaynayo. Mana dhihi karo Xasan Sheekh Maxamuud hubkan dowladda Etoobiya ayaa sharci darro noogu keentay. Hadduu sidaa yidhaahdo, waxaa weeye iyaguna way soo qarxinayaan hadalka oo macnihi waxba uma qarinayaan. Baaritaan dheer oo aanu samaynay, $3 milyan ayaa la siiyey hubka. Etoobiya waxay iska lahayd marinta oo keli ah. Geele ayaa soo iibiyey, Berbera laga soo dejiyey, laakiin marinkii uu soo mari lahaa Etoobiya ayuu ahaa. Waa dhulka Itoobiyaanka ama Soomaalida dheh, waxaa rabtid ku sheeg. Waxay ku qaateen marinta hubkaasi dhulka Etoobiya, ma arkayse, macnihii Soomaalidu leedahay. $3 milyan bay ay ku qaateen inay aamusaan. UN-kana waa la isla fadhiya hadda Etoobiya, ma arkayse, macnihii haddii ay hadasho hadalkeedu uu culus yahay. Laakiin Xasan isaguna caqligiisuu qabay, Etoobiya maba eedaynin, waxaa weeye waa uu ka gaabsaday hubkaasi. Maadaama Etoobiya la laaluushayna, haddee cunaqabataynta hubka marka Soomaaliya laga qaadayay, adduunyada Security Councilka, golaha ammaanka, hal laysan ayay dhiibeen, yacni hal batanti af Talyaaniga ama hal macnihii sharci ayay dhiibeen. Sharcigaasna waxaa lagu dhigay haddii hub Soomaaliya lasoo gelinayo oo macnihii la keenayo ama lasoo iibinayo, chief of commander, taliyaha guud ee ciidamada, saxiixiisi besaa shaqaynaya. Yacni taliyaha guud ee ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud keliya kuma qorna. Soomaaliya nin walba oo taliyaha guud ee ciidamada ka ah ayaa hub macnihii tankaasi la eg warshadaha ka soo iibsan kara ee shirkadaha ka soo iibsan kara. Macnihii hubka tantan buu leeyahay. Macnihii hubkii hadda Caabudwaaq lagu qabtay, hub jabhad oo dhan lagu hubayn karo ama gobollo lagu qabsan karo ama dowlad hub ay soo iibsatay weeye. Marka sidaasi awgeed laysanka macnihii hubkaasi lagu soo gaday waxaa ku dhigan Chief of Commander, Federal Republic of Somalia, taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliya. Halkaas laysan ayayna dhiibeen Qaramada Midoobay, golaha ammaanka, markay cunaqabataynta hubka Soomaaliya na laga qaadayay. Marka taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliya waa ayo hadda? Waa madaxweynaha Soomaaliya. Had walba ninkii markaasi dalka ka taliya ayaa noqonaya taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliya. Laysankiisi ayaa macnihii uu adeegsan karaa marka uu rabo inuu wax soo gado. Xasan haddii kursiga uu ka degana, hadda ma arkayse, ninkii markaasi yimaada oo Soomaaliya xukumaya ayaa warqadaasi isticmaali kara. Marka hubka waxaa, ma arkaysa, UN-ka way og yihiin, ma arkaysa, way ka warqabaan hadda, laakiin iyagoo ka warqabay shaqo u diraayaan Xasan oy waxay leeyihiin hubkan, ma arkaysa, macnihi meeshii laga keenay, cidda soo iibisay, kulli sheega. Intaasoo fashil oo jira, marka si macnihii loogu fashil baxo reer Caabudwaaq, Fartaag loogu diray, xisaabta markay soo xumaatay oo Xasan iyo saaxiibadiisu ay baasha ay ku soo adkaatay, ra-iisul wasaare ku-xigeen ayaan siinaynaa Digil iyo Mirifle xisaabaadkaasi bannaanka ay soo dhigeen si dareenka shacabka loo marin habaabiyo. Hadda waxaa la yidhi baarlamaanka Soomaaliya maalinta berri ah waa inuu kulmaa. Baarlamaanka Soomaaliya marka uu kulmaayo muxuu ka doodayaa? Waa in xasaanadda laga qaadaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Oo xildhibaanadaasi maxaa xasaanadda looga qaadayaa? Waxaa xasaanadda looga qaadayaa xildhibaanadaasi waxa ay soo iibiyeen hubkan ayay ku lug lahaayeen. Yaa ka mid ah marka? Kulanajiis. Marka ogow, dadkii hubkan soo iibiyey Xasan Sheekh Maxamuud uu kow ka yahay, madaxweynaheena Jamhuuriyadda Soomaaliya uu kow ka yahay, ma arkayse, macnihii Liibaan Shuluq oo ku tiim ah, raggan Hawiye oo, ma arkayse, hubka soo iibsaday shuraako ay ku ahaayeen, oyna doonayeen inay ku xasuuqaan walaalahooda Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Soomaalida samaha jecel oo dhan. Waxay doonayaan inay dusha ka saaraan xildhibaano iyo siyaasiyiin kale oo iyagu ka aragti iyo ra'yi duwan oo ay ku koolaynayaan dembigaasi. Marka Kulanajiis ayaa ka mid ah dadka la leeyahay xasaanadda laga qaado, maxaa yeelay dalka Soomaaliya khayaano qaran buu geystay, hub sharci darro ah ayuu ka iibi, ayuu soo geliyey dalka uu soo iibiyey. Horta baarlamaanka Soomaaliya kulankiisii waxaan u malaynayaa beritoole, ma arkayse, sidaas ayuu xambaarsan yahay. Shaqaalaha iyadoo laga hadlayo, Daahir Amiin.